Waxaynu ku soo dhowaanay, waxaynu soo siqnaba bisha tobankeedii dambaan ku soo dhowaanay. Waa meeshii bisha ugu muhiimsanayd, waana lafdhabarteedii iyo dhuuxeedii wey. Wixii dadaal la soo waday meeshuu isugu imaanayo wey. Waa meesha loo baahan yahay in dadaalka ugu fara badan la geliyo, lianna tobankan dambe waxaa ku jirta habeenkii laylatulqadriga. Meelay kaga jirta Allahu aclam, laakiin nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada witirkee tirada isdheer ka raadiya. Tobanka haddaad ka daciifto ama aad kari weydana toddobada dambe yaan lagaaga adkaanin. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam habeenkaasi si gooniyuu u raadin jiray. Tobanka hore bishuu ictikaafay isagoo habeenka raadinaya, tobanka dhexena waa ictikaafay. Kadib baa waxaa lagu yidhi tobanka dambey ku jirtaa, tobanka dambuu ictikaafay. Noloshiisa intii dambena tobankaasuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Allaahuma sanadkuu geeriyoon doono nabigu sal alla alay wasalam, beddelkii tobanka 20 buu ictikaafay nabigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed habeenkaa raadintiisu waa nolosheenna waay. Tobanka dambuu ku jira, waa habeenkaas qur'aankaa ku filan siduu u tilmaamay qiimaha uu habeenkaasi ku fadhiyo. Laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. 10 bilood, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay buu qur-aanku tilmaamay. 1000 bilood markii sanad loo bedelo waa 83 sano iyo siyaado waayo. Hal habeen oo aad shaqaysatay 83 sano iyo ziyaado wixii la shaqaysan lahaa, ood kasabkii 83 sano hal habeenood kasbatay, wax loo dhiga ma jiro. Sidaas daraaddeed waa shay qaali ah, waana fadli iyo dheeraad Ilaahay ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay uu siiyey maadaama cimrigeedu gaaban yahay, ummadihii horena ay ka cimri dheeraayeen, ayaa Allah wuxuu u geliyey tabaaraka wa tacaala habeenkaasuu ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa arrin mudnaan inaan siino u baahan marka, oo inaan si fudud inugu dhaafo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida axaadiista ku imaanaysa saxiixaynka iyo qayrkoodba, tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray suusan u dadaalin wakhti kale, dadaal siyaadaa buu bixin jiray. Riwaayada saxiixaynka min xadiidi Caaisha waxay leedahay tobanku markay soo galaan tobankan dambe bisha Ramadaan, nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam guntigu adkaysan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jira oo waa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Guntiguu adkaysan jiray maxaa laga wadaa oo giijisan jiray? Bimacnaa waxa weeye dumarka iyo gogashooda waa ka fogaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dayibaadkaas adduunyada xalaasha ah rasuulku sal alla alay wasalam waa ka fogaan jiray. Maxaa yeelay saan arki doonno guriga iyo xaasaska iyo kulli intuu ka tagu ictikaaf geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkiisuu noolayn jiray, waxaa laga wadaa habeenka wuxuu ku noolayn jiray Ilaahay taacadiisa, lianna makhluuqaadka Ilaahay abuuray noloshoodu waa taacada Ilaahay. Hadday taacada Ilaahay weeyaanna ma noolee, waa meyd. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, guri Ilaahay lagu xusay iyo guri aan lagu xusini waxay ka dhigan yihiin bakhti iyo mid nool, mid bakhti iyo mid nool oo kale waa. Qalbi Ilaahay iimaankiisa, rumayntiisa, cadamadiisa, qadarintiisu ay ku jirto iyo qalbi madhani waxay ka dhigan yihiin meyd iyo noole. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat. Wakhti wuu noolayn jiray, bimacnaa taacada Ilaahay buu ku camiri jiraa laga wadaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkuu noolayn jiray. Ma kulligii buu soo wada jeedi jiray mise inta badan? Labadaba la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay Weligay ma arkin nebigoo habeen isu bixiyey, laakiin kaba soo qaad inta badan buu ku camiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkii in lagu camiro taacada Ilaahay oo lagu soo jeedo ayay tilmaamaysaa. Suwarka cajaa'ibka waxaa ka mid a nabigeennu sal alla alay wasalam ee uu habeenkan ama tobankan dambe dadaalka siyaadaha ku bixin jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeen habeenada ka mida oo tobanka dambe ah ayuu saxaabadiisa salaad la istaagay. Salaaddii baa loo istaagay, isagaa tujinaya nebigu sal alla alay wasalam. Fiidkii baa la bilaabay. Saxaabadu waxay leeyihiin saan u taagnay oo salaad loogu taagnaa ayaa waxaan ka baqnay bay dhaheen inay suxuurtu naga tagto. Yacni waabarku markuu soo dhowaado xilligii suxuurtu weliba uu sii dhammaanayo ayuu nebigu sal alla alay wasalam salaaddii dhammeeyey. Ka warran marka habeenkii intii sii badnaa oo salaad loo taaganya, annagana saacad laba saacadood ayaannu ka sheeganaynaa. Waxaa la raadinayaa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo Ilaahay deeqdiisa ah, oo dembi dhaaf ah, oo naxariis ah, oo jannadiisa ah, oo ridihiisa ah, oo wejigiisaoo la daawada ah. Wax qaaliyaa la raadinayaa. Haddaad wax qaaliya raadinaysana wax qaaliya bixi, wax qaaliya ha lagaa helo, lianna silcata Allaahi qaaliya. Ilaahay badeecadiisu waa qaali ee rakiis ma aha. Ciddii moodaysa inay wax aan qiimo lahayn intay Ilaahay ula tagto inay jannadiisa qaaligii ridihiisa u goynayso ruuxa moodayo, waad qarwaysaa, adoo soo jeedaad qarwaysaa. Wax qaaliya Ilaahay ula tag, jannadiisa aad heshida. Sidaas daraaddeed waa inaan daacada siyaadinno oo aynu kordhinno dadaalkii aan haynay tobankan dambe. Nabigeenna sal alla alay wasalam qaababka uu dadaalka u kordhin jiray waxaa ka mida tobankani markuu soo galo ehelkiisa waa toosin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xaasaskiisa hurdada ka kaca buu dhihi jiray si ay uga qayb qaataan khayraadka, si ay wax uga helaan naxariista socotiya raxmaadka Rabbi ee degaya, si ay dembi dhaafka wax uga helaan, siday fursaddan uga faa'iidaystaan buu kicin jiray nebigu sal lla alay. Salafkuna xataa carruurtooda kuwa kari kara inay istaagaan ama soomaan way kicin jireen si khayrkaasi ay uga wada qayb qaataan. Ayqada ahlahu. Waxaa ka mida nebigu sal alla alay wasalam qaababkii wax u kordhin jiray, cibaadada u kordhin jiray tobankan dambe, wuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ictikaafka shaqadiisa iyo howlaha bannaanka iyo adduunyada iyo khidmadaa kale uu hayo intuu ka soo go'o ayuu nebigu sal alla alay wasalam masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qayb masaajidka ka mida ayaa looga dhisi jiray teendha yar ama qowlad yar baa looga dhisi jiray, halkaasuu nebigu geli jiray oo ku ictikaafi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigeennu sal alla alay wasalam ictikaafkaasi tobanka dambe bisha Ramadaan kamuusan tegin ilaa tii Ilaahay u timaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna dumarkiisii, saxaabadii nebiga sal alla alay slam iyo ardadii rasuulkeenna ayaa sunnada iyadaa nooleeyey ilaa ay innaga ina soo gaadhay. Intay ummadda Nebi Maxamed jirtana cibaadadaa iyo sunnadaasi way jiri doontaa in sha Allahu tacaala, waana shay weyn. Laakiin su-aasha taagan baa waxay tahay, ictikaafow maxaa tahay? Macnihiisu muxuu yahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma uun masaajidka intaad dhex fadhiisato danahaaga adduunyada aad ku qabsato miyaa? Jidhkaagana masaajidka dhex fadhiyo, howlahaagii adduunyadana aad iska wadatood ku dhex wadato miyaa? Maya. Ictikaafku macnihiisu waxa weeye howlihii adduunyada soo xidh, makhluuqaadkana iska xidh, rabbigaana la gooni noqo, cibaadadiisa, munaajaadkiisa, dikrigiisa, xidhiidhkiisa la gooni noqo. Masaajidkaad dhex fadhidaa, chatting baad ku jirtaa, social mediaad ku dhex jirtaa, Facebook baad ku dhex jirtaa, howlahaagaad wadataa, sheekaad ku jirtaa, haasaawaad ku jirtaa, jidhkaaguna masaajidku dhex fadhiyaa. Ayu ictikaafin haada? Adan iska shaqayso, waxbaa islugoynine, meeshana waxba ha fadhinina, waxba ictikaaf lama yidhaahdo. Waxaad haysee kac dukaankaaga gado, salaadahana soo tuko.
Ictikaaf ma aha. Ictikaaf shaqooyinkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu hayn jiray? Muxuu ummadda u hayay? Nebi ummadda wuxuu u hayay adeegii, hoggaamiye, macallin, waxbare, taliye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax walbuu ummadda u hayay. Hawlihii ummadda uu hayay ee khayrka ahaa intuu ka soo urursado ayuu masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr buu hayey, kii buu ka yimid, ku ka fiican buu ku soo urursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnuhu kaas wey. Laakiin waxa weeye waxaa hadda yaalla masaajidda dhex yaalla, xaramkaa la dhex fadhiyaa, waddamadii baa laga tegey, ilmihii baa laga tegey, reerihii baa laga tegey, ictikaaf baa lagu galay xaramka. Haddana maca daalika meeshaasi wakhtiga intiisa badan sheekaa lagu jiraa.